Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Magaalada Berlin waxaa ka dhacay dhacdo, gaari kuwa xamuulka qaada ah ayaa wuxuu dhex galay meel suuq ah oo lagu dukaamaysanayay xilligan ciidda masiixiga ay soo dhowdahay. Waxa uu ku yaalaa bartamaha Berlin. Waxaa aagaasi ku yaala kaniisad caana oo magaalada Berlin aada caan uga ah oo la yihahdo Kaiser Wilhelm. Waxaana ay u dhowdahay wadada ama ay ku taalaa wadada dukaameysiga ee Kurfürstendamm Shopping. Qofood ayaa la sheegayaa inay, Jamaal, dhinteen, 50 kalena ay dhaawacmeen.
Marka waxa ay ku dhinteen jiritaankii dadka, ma gaarigiyaa jiray, ma rasaasaa dhacday, ma wax kalaa dhacay? Wararka la helayo maxay sheegayaan? Maxay ku dhinteen dadka?
Jamaal, wax rasaasa ma jiraan. Waxaa la sheegay in gaariga uu jiray suuqaas loogu talagalay in dadku ay ka dukaameystaan xilliga ciidda masiixiga ah. Gaariga xawli ayuu ku socday, aagaasna ma ahayn aag loogu talagalay in xawli ay gawaarida ku socdaan. Marka jeeridii uu jeeray iyo dadkii isbuurtay lama kala caddeyn, hase ahaatee dhacdadaasi waxay sababtay in 9 qofood ay dhintaan, inkastoo dadka dhaawaca ah qaarkood la sheegayo in ay isbuurteen.
Boliiska iyo waxyaha kale ee amniga ma ka hadlan ilaayo hadda dhacdadani, maxayse leeyihiin?
Boolisku waxa ay sheegeen inay arrinta baarayaan. Waxay tuhunsan yihiin in gaariga lasoo xaday. Sidoo kale ma cadda in weerarka uu yahay weerar argagixiso. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jarmalka waxa uu sheegay in boolisku ay sameyn doonaan wax kasta oo ay awoodaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee magaalada Berlinna waxa uu sheegay in ay baarayaan in gaariga lasoo xaday iyo in kale. Waxa uu suuragala buu yidhi in ay dhacdo caadiya tahay.
Waa tahay. Marka dhacdadani dadka xilligan lagu guda jiro in fasaxa uu soo dhow yahay ayna isku diyaarinayeen fasaxa Christmaska ama ciidda masiixiyadda, sidee baa looga dareemay guud ahaan Jarmalka?
Jamaal, xilligan waa xilli aada u mashquul badan guud ahaan dalka Jarmalka. Xiliyadan oo kale waxaa la furaa suuqyo loogu talagalay in dadka ay ka dukaameystaan oo ku yaala ama laga sameeyo meelaha barxadaha ah ama iskuweerada ah. Inta badanna dadku waa isku soo baxaan, qaarkood goobaha baararka ay yimaadaan, qaarkood meelahan loo sameeyey in laga dukaameysto ayaa waxaa laga furay meelo khamriga lagu cabo oo dadka ay ku damaashaadaan xilligan fasaxa ah. Marka magaalooyinka qaar aad bay mashquul u yihiin, ama inta badan magaalooyinka aad bay mashquul u yihiin. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa in arrintan ay keento in booliska ay amniga aada u adkeeyaan xilligan ciriiriga ah.
Tahliil, waxaad noo sheegtaa marka qofkii gaariga waday xaaladiisu maxaa, halkee bay ku dambeysay laleeyahay? Ilaa haddeertaan wax wara oo laga hayo ma jiraa? Booliisku sama ka hadlay?
Markii falka uu dhacay waxaa la sheegay inuu isku dayay inuu baxsado, hase ahaatee boliiska ayaa qabtay. Welina waxaa socda baaritaan la xiriira falkaasi waxa ku qasbay ninkaas, hase ahaatee war rasmi ah ilaa hadda ma jiro.